Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiin doono anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabriya. Waxaan barnaamijka caawa ku eegi doonaa soo socotaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyed waxay isla qaateen doorashooyinka qof iyo codka, waxaana gogashii madashii gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laisla qaatay in ama go-aanadii lasoo saaray ka mid ahaayeen inaan marnaba loo laaban doorasho qof doorashooyinkii hore ee dadbanaa, islamarkaana ama ahayd doorashooyinka teendhooyinka. Ha yeeshee si toosoo markaa loo aado doorasho qof iyo coda. Dadweynaha Soomaaliyeedna already ay arrintaasi qaateen, lana bilaabay hay'adda ama mas-uuliyiinta u xil saaray arrimaha doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka qaran heer federaal iyo xuduudaha ay dib u bilaabeen baa diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, oo gobolka Banaadir diiwaangelintiisa already meel gabagaba ay mareyso. Gobollada dalka Soomaaliya sida maamulada yidhahda Khaatuma iyo Galmudugma ay ka bilaabanayso dhowaan diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ahaa, waxaana kaar qaadashada already gabagaba mareysa ama qaybihii dambe markaa mareysa bishii loo qabtay gabagabadii la joogaa gobolka Banaadir oo doorashada golaha deegaanka ay ka bilaaban doonto. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorashada qof iyo codka bacdama ay gogashii laga soo saaray, ahmiyadda shirka iyo gogasha iyo doorkii dhalinyarada Soomaalida ayaa barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo lagu jiro bishii ama tobaayadii xorriyadda oo 24-ka Juun oo caawa ay tahay, 25-ka Juunna caawa la geli doono sida dhexe 12-ka habeenimo markii la gaaro. Haddaba doorka dhalinyarada ayaan ku eegi doonaa. Mubaarak Cali Xasan oo mid ka mid ah ururada siyaasadeed mas-uuliyiintooda ka mid ah ayaa barnaamijka caawa marti inoogu hadoono. Qaybaha dambe ayaa falanqeynta waraysigaas ku daawan doontaan. Ha yeeshee markan waxaa waraysiga qaybtiisa hor ku daawan doontaan waryahayaga Silver oo waraysi kooban oo ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale shidaalka, waxyaaba la xiriira Soomaaliya iyo heerkay ka taagan tahay, iyo sidoo kale halka Soomaaliya dhaqaalaheeda la aadi doono 20-ka sano sii socoto. Waraysi kooban oo waryahayaga Silver soo qaaday ayaa barnaamijka ku daahfuri doonaa, waxaana waraysiga uu soo qaaday waryahayaga Silver ku bilaabay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti uu inoogu yahay gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, oo aan xafiiska hay-adda maanta waraysigan kula yeelanayno. Waraysigan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha ku aadan maxaa ka soo baxay sahanka shidaalka ee Soomaaliya ee dhowaan soo idlaaday. Warbixinada hay-adda ay gacanta ku hayso ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waraysiga waxaa kale oo aad ku heli doontaan xogta goorta la bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya iyo meelaha iminka sahanka laga sameeyey. Warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka. Marka xigana guddoomiye, bal waxaa si guud faahfaahin inooga siisaa howlaha hay-adda ee iminka ay gacanta ku hayso.
Maxamed, waa mahadsan tahay, kuna soo dhawo. Hortay waa markii ugu horeyso aad timaadid xafiiska hay-adda batroolka. Marka si gaaban markaan kugu sheego, horta hay-addu shaqooyinka ugu muhiimsan oo haysaa waxa waaye waa hay-addu waa sahanka, waxaa afka qalaad loo yiraahdo lagu yiraahdo mataqaanaa appraisalka, oo ah in la hubiyo. Waxaa lagu yiraahdo kale developmentiga ama u diyaarinta hadhow markii shidaalka la helo in la diyaariyo. Midda kaloo is hay-addu usii xil saaran tahayna waxa waaye ilaa inay gaarsiiso productionka. Marka annagu mar haddii productionka uu gaaro waa naga wareega, wuxuu ku wareegayaa hay-ad kale oo weli aan la samayn oo la rajeynayo marka discoveryga la sameeyo in la sameeyo. Marka shaqadaydoo dhan hay-addu waxa weeye stageskaas waaye ayay u xil saaran tahay. Waa mataqaanaa appraisal, development, waxaan dhihi lahaa ii sheeg sahanka, waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo ii sheeg appraisalka, waxaa ku xiga qodista, waxaa ku xiga diyaarinta shidaalka in lasoo saaro iyo productionka. Marka intaas shaqada baaxadda leh ayay iyadu mandatekeedu uu yahay, waxayna si toosa marka iyadu ay u supervise garaysaa ama ay ula socotaa waxa waaye shirkadaha la siiya qandaraasyada ayay siisaa. Marka si joogtaana waxaanu ula tashanaa mar la arka wasiirka batroolka oo isagu ah ninka ugu sarreeya oo bolisiga haya. Marka sidaas shaqadeedu intaasay ku egtaa.
Waayahay guddoomiye, sahanka waa soo dhamaaday. Maxay noqonaysaa warbixinta aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso sahanka kadib?
Horta sahanka sidaa og tahay waxaanu bilownay oo markabkuna soo gaaray sanadkii 2024-ka bishii Oktoobar 25-teedii. Markii markabku sahanku uu noo yimid 25-tii, waa ninkii halkan ku macasalaameynay. Kadibna wuxuu shaqada ka bilaabay Xirmooyinka 152 iyo 153. Laakiin bishii November 5-teedu si rasmiya u bilaabay shaqada, sababtoo ah waa in markabku markuu tago project areada waxa la yidhaahdo ama meesha shaqada uu ka qabanayo, waa inuu u diyaar garoobaa oo qalabkii furfuraa oo qalabkii badda geliyaa oo waxa geliyaa. Marka si rasmi ah wuxuu u bilaabay isheeg bishii November 5-teedii 2024kii ayuu bilaabay. Marka labadaa xirmuu ka bilaabay, labadaa xirmoo sida hore u sheegay labaduba ku aadan koonfurta Galmudug ay ku aadan yihiin. Marka labadii xirmo waxay soo gabagaboobeen April ayay soo dhammaadeen. Marka April horraanteedii, 5-tii April meelahaas ayay soo dhammaadeen. Markabku markuu dhameeyey, marka wuxuu u guuray 142 oo ah nooradka Galmudug oo ku aadan meesha la yidhahdo Hobyo ku aadan ayadu shaqada ka. Marka areada uu marka isagu tooganayay markaas oo la rabay inuu 3D-ga ka qaado waxay ahayd area aada u yar oo saa marka 45 ber uu kusoo gabagabeeyey. Sidaasay ku dhammaatay. Marka projectigu labadaa qaybood ay u kala qaybsan yihiin, qaybna waa qaybta koonfurta, qaybna waa qaybta waqooyiga oo Galmudug, saas u kala qaybsan yihiin.
Xirmooyinka hadda sahanka laga sameeyey ee warbixintooda aad soo dhamayseen ilaa meeqa xirmo waa?
Completely saddexdii xirmaba waa soo dhammaadeen hadda.
Maxay noqonaysaa, guddoomiye, hadda warbixinta la wada sugayo ee bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaan?
Horta markii sahanku dhammaado waxaa la gelayaa daatooyinkii lasoo aruuriyey horta in la process gareeyo. Processingkaas la sameynayo marka laba qayb u qaybsan. Qaybna waxaa lagu sameeyaa markabka dushiisa ayaa lagu sameynayaa daatada, oo midda la yidhaha in houseka la yidhaahdo. Midna waa midda laboratoryga lala tegayo oo la geynayo processing centerka ku yaala magaalada Ankara. Marka hadda waxaa lagu jiraa midii in-house processingku waa dhammaaday. Hadda marka waxaa la qaaday daatadii, waxay taa processka lagu hayaa Ankara, processing centerka Ankara ku yaala ee TPO ay leedahay oo shirkaddu ay leedahay Turkigu, ayada ayaa hadda marka processingka ku jira. Marka waa shaqo culus, sababtoo ah processingku waa waxaa la rabay in lagu ogaado bal hortay in shaqadii lasoo qabtay waxa ka soo bixi kara oo natiijada ah. Magara saas waay.
Goormaa la filayaa inaad natiijada ku dhawaaqdaan? Maxayse tahay filashada aad ka qabtaan warbixinta ka soo baxaysa natiijada?
Waa saan u sheegay, mashruuca laba qayb ahaa. Qaybna waa qaybta waqooyiga, koonfurta, oo iyadu early ay dhammaatay April. Iyadu marka way soo hormaraysaa midii waqooyiga, way ka soo hormaray, sababtuna dee iyada already daatooyinkeedu mar horaa la diray. Marka waxaan rajaynaynaa middaas in bishan July dabayaaqadeeda, bisha July oo soo socota dabayaaqadeeda, in la sameeyo waxa la yidhaahdo geological announcement. Waxa la yidhaahdo macnaheedu, dadka waxaan rabaa inay ogaadaan macnaheedu inay tahay wixii waa la arkay, meeshii shidaalaa lagu arkay. Mogtahay, shidaalaa lagu arkay iyo shidaalku intaasuu la egyahay waa kala labo, maogtahay. Hadda marka meeshii in la allocate gareeyo, la yidhaahdo waa la arkay shidaalkii, meeshii waa ku jiraa, ayaa waxay tahay laftigeedu wax weyn ah oo ah, sababtoo ah markii hore, sidaad ogtihiin, 2014kii, 2015kii waayadii la sameeyey 2D seismica. 2D seismic marka hordhac wuxuu sameeyey in rajo fiican jirto meesha. Hadda marka wixii baa marka 3D gu wuxuu xaqiijinaa.
Waaga daawadayaal, codkaasi ama waraysigaasi isla soo dhamaystiran barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadaro. Markana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mister Biixi, ayaa warbixin ama khudbad uu ka jeediyey maanta shirweynihii lagu hadlayay arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo Soomaaliya guud ahaan, ayaa waxa uu ka hadlayay Soomaaliya dhaqaalaheeda guud ahaan iyo halka hadda ay joogto iyo halka loo socdo. Waxaana khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo wasiirka uu ku sheegay in Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dhinaca horumarka dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay isla markaana u mahadceliyey, xusidna mudan in lasoo hadal qaado arrinta la xiriirta ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida laftirkooda ay kaalinta mugdi kaga geysteen horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo sheegay in canshuur bixintu laftirkeeda ay ahayd door weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku adkaystay go-aankaas oo ahaa go-aan miro dhalay, islamarkaana loo baahnaa in lasii xoojiyo arrinta la xiriirta canshuur qaadistaanka. Dhib badan Soomaaliya ee ka martay, dowladda Soomaaliya dhib badan kasoo martay arrinta la xiriirta canshuur qaadista iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed loo dhadhacsiin lahaa. Wuxuuna sheegay in weli faana la fara kama qodna ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in wacyigelinta la xiriirta arrimaha canshuuraha hore loo sii wado. Waxaana khudbadiisa qayb ka mid ah aan halkan idinkaga soo deeri doonaa oo ku saabsanayd arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda horumarka laga gaaray. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Runtii sharaf bay noo tahay idil ahaanteenba inaynu maanta isugu nimaadno mar labaad iyo daahfurka warbixinta maamulka maaliyadda ee sanadkii 2024-ka. Sanadkii hore halkan aynu isugu nimi innaga oo dib u milicsannay isbedeladii iyo waxyaalihii qabsoomay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka warbixintii sanadkii hore waxay ahayd warbixin koobaysay safarkii lasoo galay 10kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan markay timaado dhanka maamulka maaliyadda, hufnaanta dowladnimada, oo aynu si gaarana ugu eegnay sanadkii hore chapter ahaan ama cutub ahaan cutubka diiradda la saaray oo ahaa reformskii iyo isbedeladii uu sameeyey bangiga dhexe. Sanadkan waxaa warbixintu daaran tahay sida halkan laynoogu soo bandhigay sanadkii lasoo dhaafay keliya. Diiraddana waxaa la saaray mowduuca ay halkan hadda lagu soo bandhigay ee ah wadaagga khayraadka dabiiciga ah, iyada oo la dul istaagay sida dunidu ay u maareyso arrintaas iyo sida innaga hanaankeennu uu yahay iyo halka uu ay taagan yahay, waxyaalaha ay tahay inaynu toosinno iyo practiceka caalamiga ah isbarbardhig labadaba lagu sameeyey. Guud ahaan sidoo kale warbixintu dee xaaladda guud ayay warbixin kooban ka bixisay, laakiin ma riboodkani ma bixinayo qayb kasta oo xaaladda dhaqaale ee dalka ah, ma sawirka ma bixinayo, doorkiisuna saas ma. Warbixin kooban iyo mowduucaas guud ayuu saarayaa diiradda oo arrin ah arrimaha quseeya doorka guddiga maaliyaddu ay leeyihiin ah oo inaha ku kooban. Hase yeeshee waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu dhowaan iyana soo bandhigno warbixin guud oo ka turjumaysa warbixinta arrimaha maaliyadda ee dalka iyo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay oo dhammaystiran, inaanu iyadana bilaha soo socota ama bisha soo socota ama haddaanan bishanba ma bisha soo socota horaanteeda inaanu iyana soo bandhigno haddii aan la idhaahdo.
Waxaa daawadayaal, marka saa horeba uu sheegay, qeybaha dambe waxaa idinku ballan qaaday inuu Mubaarak Cali Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwada firfircoon arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada ka shaqeeya, muddooyinkii ugu dambeeyana ka shaqeynaya arrimaha la xiriira doorashooyin qofka codka, ayaa caawa horeba idinku sheegay inuu imaanayo stuudiyaha. Waxaana uu yahay Mubaarak Xasan oo stuudiyaha garabkayga midig fadhiya. Mubaarak, soo dhawaaw. Shirkii madasha ayaa Muqdisho kusoo gabagaboobay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhigay. Shirkaasi qodobo muhiima ayaa laga soo saaray oo ay kamid ahaayeen ama dadka dadweynaha Soomaaliyeed aad u dhoorayeen, oo ay kamid ahaayeen in aan doorashadii dadbaneed aan loo laaban, doorashadii qof cod in lasla wada qaatay. Bal shirkaas iyo ahmiyadda kuwa xambaarsanaa iyo doorka dhalinyarada bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay Sabri, mar labaad waa kaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan. Runtii arrintaas oo waa arrin aad iyo aad muhiima.
Shirkaas iyo shirar kaleeto oo dhacay oo hiigsiga lixda 2026-ka ay ka mid tahay iyo arrimo badan. In shirka horta waxaa si guul ku soo dhammaaday. Madaxweynuhu sida uu sheegayna weli gogosha way sii taalla oo gogol kalaa sii dhiman oo dib lasugu soo noqon doono. Aragti ahaan waxa waaye wuxuu ahaa shir lagu guuleystay.
Nacam.
Loona baahan yahay in maalinba maalin stepka ku xiga la sameeyo oo midda ku xigtaa la sii qaado oo aan dib loogu noqon.
Sinqaado.
Sida waxa waaye tiimka mucaaradka ama siyaasiyiintuna way ku qanceen. Shalay oo ogeyd waxay soo saareen bayaan ay soo saareen oo ay leeyihiin jadwalka iyo waqtiga nala soo wadaago diyaar baan u nahay. Soomaalidu marka waxay gob ku tahay si walba oo la isku qabto ama hoggaan ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, horta waxay ku heshiiyaan miiskooda halka isugu yimaadaan, gogashay ku heshiiyaan.
Yes.
Xabad iyo dagaalku waxa waaye xal ma ahan. Keliya waxaa hadda waxa waaye xabad iyo dagaalku la socda waa tiimka khawariijta lala dagaalamayo, nimankaas argagixisada lala dagaalamayo, laakiin inta kale dadku siyaasadda lasku qabanaa. Runtii anigu horta waa bogaadinaya tiimka mucaaradka in ay aqbaleen, ay ka soo jawaabeen, diyaarna u yihiin. Sidoo kaleeto shirkii la soo gabagabeeyey oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada, ay ka soo qayb galeen madasha waxa waaye arrimaha bulshada, ay ka soo qayb galeen dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo doorka muhiimka u ah bulshada u ah madaxweynuhu soo xiray.
Bulshada.
Runtii waxay ahayd tilaabo muhiim ah oo looga gudbayo xayndaab walba oo la hortaagaya ama loo dhigi karaahay in dalka Soomaaliya la yidhaahdo looma dhamay iska qabsiga.
Saas.
Marka arrimahan waxaa jira marka wax aan wax weyn aan dadka u tarayn, laakiin curyaamin ah. Marka runtii waxay ahayd shir muhiim ah, qof walba oo Soomaaliyana waxa waaye uu ku farxay. Madaxweynuhuna waxa waaye waxaan uga mahad celinaya Marwi inay gogashaas ay furan tahay oo ilaa geedka lasla fadhiisto.
Nacam.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in waxa waaye lasla tegi karo meel walba oo ay u geli karaan inay u galaan nabadaas gogosha ay u fidiyeen. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah, guulna oo ka soo dhamaaday.
Aad mahadsan tahay. Shirkaas waxaa ka dambeeyay shir kale oo 2026, 2060-ka looga hadlayay higsiga qeybada maa geli doonaa.
Hiigsiga.
Shirkan sida guud ayuu nabad ayuu ku sarmaday, waana midda saxaneed oo weliba qodobada muhiimka laga soo saaray. Shirka dambe oo la qaban doono oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ee hadda soo aqbaleenba ee la qaban doono, shirkaas maxaa laftigiisa isleedahay waa ka soo bixi karaan?
Runtii waa arrin horta loo baahan yahay oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan is leeyahay laba midaa ka soo bixi doonta, mid saddexaad ma jirto.
Waaya, waaya.
In dalku horta horey u socdo oo siyaasiyiintu ay ku qancaan oo wax ay raadinayaan waa inay xukun iyo doorasho waaye.
Nacam.
Xukunka iyo doorashadana waxa waaye cidda ku dooranaysa oo codka aad ka rabtid waa bulshadii. Bulshadii marka waxa waaye in masiirka loo soo bandhigo. Muhiimada ugu weyn ay tahay qodobada in meel la saaro oo argagixisadii meel la saaro oo waxa waaye ciidamada iyo dagaalka iyo waxa waaye nin walbaba intuu hadda rag badan waxaan ognahay cudud ciidan isku aruursanaya.
Dagaalka lala galo.
Cudud ciidanka marka cidda loo aruursanayahay waa inay tahay khawaariijta noqoto.
Gool noqoto.
Kaas waa qodob. Qodobka labaad, in laga shaqeeyo maslaxadda iyo horumarka dalka laga shaqeeyo, loo dhimriyo, loo turo.
Waaya.
Adduunka waxaan ognahay maanta globalization waxa waaye aan ku noolnahay Soomaaliya markaan nahay in aan maanta iska qabsano ma taagnin, bal waxaan taagannahay oo mar kastana aan ku adkayaa in inta gogol isugu yimaado oo dhammaan mucaarad ama muxaafidda gogosha inta isugu yimaado oo dowladda office inta yimaadaan in waxa waaye horumarka socda iyo tallaabada socdaay la yidhaahdo maantay waxa waaye dib waxaan u dhigaynaa han walbo aan lahayn, laakiin aan u dareerno in waxa waaye qoriga aan qaadano, khawariijta aan dalka ka soo xoreyno, kadibna waxa doorasho aan u soo jeesano. Waa labada muhiimka noogu muhiimsan taas waaye. Waxaa jira degmooyin 18 sano, 17 sano iyo ka badan ay khawaarijtu haysato.
Nacam.
Wuxuuna xaq u leeyahay wiilkaas iyo gabadhaas, wuxuu xaq u leeyahay inuu codayo oo doorasho galo, inuu horumarshada iyo waxbarashada iyo inuu helo waxa waaye nidaamka dowliga inuu helo.
Nolosha asaasiga helo.
Ninka siyaasiga marka meesha u baahan, dadka u baahan oo laga doonaya maanta inuu xoreeyo waa dadkaas waaye, dadkaas waaye.
Dadkaas.
Siyaasi marka deegaankiisi la haysto, dadkiisi lagu dhegan yahay, waxa waaye dhibaato iyo jujub lagu hayahay, inuu haddana waxa waaye dood kale iyo oo micno u sameynaya inuu la soo fadhiistahay, aniga ma qabo inay qurxoon tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo shirkaas horta shir muhiim ah. Waxa ugu weyn waxaa ka mid ah horumarka dalka iyo dadkan.
Waaya saas.
Gogasha madaxweynuhu uu fidiyo ha laga soo qayb galo, ra'yiga miiska la soo saaro. Soomaalidu gobta waxay ku noqoto waxa waaye markii miiska lasugu yimaada in la wada heshiiyo, laguna heshiiyahay waxa dalkan dad ugu jirto. Muhiimaddu ma ahan waxa aniga aan rabo haddaan la ii samayn, Sabriyo waxa waaye wuxuu raba haddaan la samayn aniga tayada eber waa.
Yes, waa samee.
Waxaan u baahannahay waa in dalkan loo turo, la ilaaliyo, Waxa waaye waa ilmo yaroo hadda gacanta la qabanayo waay. Marka in daadaha la yidhahdo u baahan yahay, laakiin in la yidhaahdo ka daa ma garanayo.
Tarantaro ma baahna.
Turanturo uma baahna iyo kadaa uma baahna. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inuu shir noqdo shirkaas shir guul kusoo dhamaada. Muhiimadda ugu weyn sida ay u aqbaleen in berrina waxa waaye ay mirihiisa iyo taladiisa iyo dalka ay guul ku yeeshaan. Midda kale ogaataa, siyaasiyiintu waa dad Soomaaliyeed, dalkaanay ka mid yihiin. Madaxweynaha ayaa madaxweynahoodiiya, baarlamaanka baarlamaankoodiiya, golaha xukuumadda xukuumaddoodii waaye. Ma ahan marka in la yidhahda siyaasiyiintu meel dowlad gooni u taag oo calan gooni wada tahay horta ma ahan. Niman hub iyo ciidan gooni u haystana ma ahan.
Maaha.
Waa dad Soomaaliyeed oo maanta hoteeladaas jiifo, amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha ay ku jiifaan xukuumaddii dowladda mas'uulka ah.
Waa saas.
Waxaa loo baahan yahay marka ayaga laftirkooda nolosha ay doonayaan inay qurxiyaan, siiqada la qurxiyo oo la yidhaahdo sidaane wax ma ahana saane. Qofka markaad ra'yi keenaysid, ra'yigaaga miiska soo dhigo, lasoo tallaabso, meesha soo dhigo, kadibna waxaa badeecada aad iibsanaysid waa inaad miiska keentaa. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in doorasho laga qabto, qofka Soomaaliga u codeeyo, ilmaha waxa waaye qaangaaray iyo maamada iyo odayga iyo waxa waaye inay codkooda ritaan. Marka 20 sano siyaasi kusoo dhex jiray doorasho dadban, oday u hoos fadhiyey, aan kalsooni badan ku qabin, inuu maanta bulshada cod u raadsadahay waa waxa ugu muhiimsan waay, waana wax uu ku qanci kara waay.
Waa saas.
Haddii shalay aad sanduuq cod ku weyday oo koonto xirna ahayd, maantay boorarkaaga derbigaas kusoo dhegso, telefishinka imow, halkaas ka hadal, ajendahaaga soo jeedi siyaasadeed meesha soo dhig, ka hadal waxaa u baahan tahay. Waxaasaan rabaa, saanaan rabaa, kow, laba, saddex baa idiin qabana. Haddaa idiin qaban waayana, waxa waye halkaasaan ka baxaya, waxa waye dhabarka iga dharbaaxa. Haddana waxa aan ku guulaystana berri waxa waye in lagula xisaabtamo. Intii keliya oo qofku baahay intaas waay.
Waa saas, aad mahadsantahay. Mubaarag, waxaa ka mid tahay dhalinyarada firfircoon ee siyaasadda hanka weyn kale, xilalka ma taqaannaa ama dadka hadda kuraasta u qalmay inay fadhiistaan waddankana ma taqaannaa mustaqbalkooda ah. Markaad maqasho mucaarad iyo maxaafad ama mas'uuliyiin dowladda ah, madaxda dalka ah iyo mucaaradkii oo is haysto, ama markaad maqasho mucaaradkii oo warqado u diraya UN iyo Qaramada Midoobay ama wadamo kale shisheeye kale warqado u diraya in lasoo fargeliya rabaan ama adduunkan lasoo fargeliya, markaad maqasho maxaad dareentaa? Maxaa see niidaada noqotaa?
Waa mahadsan tahay Sabriye. Horta runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, runtiina waxyaalaha qalbi jabka ku ah oo na dhaawacaya waxay ka mid tahay aniga adiga markaa isqabano, waxa aan ku dagaalamaynahay ama aan isku haynahay waa waxaan wada leenahay.
Waa waxa wada leenahay. Waa saas.
Haddii marka qof saddexaad uu meesha soo galo oo soo geli kara markaasi waa qofka kugu dhow ama Soomaaliga ah ama markaas tusaale labada ilmaha walaal markay isqabtaan oo kale, ama macalinka kala dhex gala ama waalidka kala dhex gala ama qofka marka walaalka ka weynaa kala dhex gala.
Waa Soomaali kale. Yes. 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 Ama walaalka weyn. Waa saas.
Laakiin qof shisheeye ama luuqadaada aan aqoon ama dhaqankaaga aan aqoon ama diintaada aan aqoon hadduu kuu yimaado, wuxuu rabo meesha ka samaynaa.
Markaa wacato.
Marka wuxuu kugu noqonayaa shaydaan kugu dhex jira oo aadan ka cawdi billah isagoo kugu noqonaya.
Ha, waa saas.
Runtii waxaan arkaa ninka siyaasiga ama Soomaaliga oo dhahaya beel caalam baan waxa weeye u dirsanaya dhahaya, horta dan asaga uu leeyahay ka shaqayn maayo, laakiin wuxuu ka shaqeynaya dan kaleeto oo asaga qodax ku ah. Waxaan u arkaa horta arrintaasi arrin aad u foolxun. Waxaan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay oo aan aad iyo aad waxa waaye aan ugu hanweynahay in doorashooyinkii la soo dhaafay, waxa waaye sanadii la soo dambeeyey, dalka gudihiisa ay ka dhaceen, doo kuwii banaanka lagu qaban jiray waxay ka xumaayeen wax walba oo dalka dhacay. Simal haddaan ku soo qaato 4.5 dalka gudihiisa laguma samayn.
Waa saas.
Waxaa isku haystay oo niman waxa waaye qabiya isku haystay, waxa waaye kooxeedyo meel kale fadhfadhiyey baa nin walba wuxuu intaan igu dar, intaan igu dar, intaan igu dar, sidii loo kala baa loo kala qaybsaday.
Hogaam kooxeedyadii ahaa. Siloka ugu badnaa. Waa saas.
Haddii maalintaas gobasha Soomaaliya ay ooli lahayd ama meel Soomaaliyeed ay dhex fadhin lahayd oo magaalada gudaheeda aan lahayd ama shay isku dhex jiri lahayd, go'aankaas lama qaatin.
Sama ahaateen. Go'aanka ma qaateen.
Waxaan hubaa marka simbal meel kaaga soo qabanaya. Inkastoo dowladda ay si fiican u caawiyaan, Qaramada Midoobay iyo xafiiska UN-ka iyo waxaa magaalada Muqdisho ka shaqeeyahay, intaasaa noogu filan. Shisheeye nala joogo ama aan ka qaadano tala aan ka qaadano, intaasaa noogu filan, intaasaa noogu filan.
Ha. Ha, wanaag iyo ismaanba.
Cid kaleeto oo waxa waaye oo culaab kale nagu sii noqonaysaa ma jirto. Ninka siyaasiga ama waxa waaye dad Soomaaliyeed inuu xukumo doonayahay, dadka aa rabtid inaad xukuntid ayaga la hadal, ayaga la tasho, waxa ay rabaan baa ka dhigayso. Laakiin haddii go'aan laguu soo dhiibo oo MOU banaanka lagugu soo saxiixo oo aad la timaadid, haddii aad ku dhaqaysaa, ciidaa ku dhaqaysid ma lahan.
Waa saas, cajiib.
Marka waxaa la rabaa ninka siyaasigu inuu niyadda gashto oo uu Waxa uu doonaya inay yihiin wax cad oo miiska. Aniga waxaan ka mid ahay ama u taaganahay waxa waaye inaan waxa waaye musharax u golaha deegaanka Waxa waaye Gobolka Banaadir.
Mhm. Gobolka Banaadir. Waaya.
Waxa aan ku ololeynaya ama qasdigayga uu yahana waxay tahay, war waxa dalka iyo dadka iyo waxa waaye diinta Soomaaliyeed xaq u ah oo ay doonayaanba anigu aan la doonaya, waxaysan rabinna anigu ma doonayo.
Mhm. Waaye.
Akoonkayga waxa waaye lacag dheeraada iguma jirto. Maalinta waxaan isku xilay akoonkayga waa kana, ha layla xisaabtamo, transparent ha layla xisaabtamo. Maalinta xilka aan wareejiyana ha lagula xisaabtamo.
Yes. Yes.
Mushaarkayga waa intaan. Waxaa loo baahay marka wixii ummaddu ay leedahay in si cad looga jawaabo. Laakiin haddaan tan baxo aan yidhahdo dowladda shisheeye hay soo kaalmeeyaan ee lacago kale ha lagu soo kaalmeyn gareeyo, wax aan soo raadsado meesha aan imaado, waxa waaye dadkii ayaga aanan la tashan calashan ma fahmi karo. Markaas shaqada anigu aan qabanayo ma fahmi karo, because ninkii la taliyaha ii ahaa oo baagiga dambe joogay oo shisheeye waxa uu ku farxaya waxay tahay waa burburka iyo haadaan inuu kaa tuuro oo keliya waayo.
Mhm. Mhm. Ha. Bas. Mhm.
Marka ninka siyaasiga oo dalkan xukun ka soo qabtay oo mar labaad raba inuu sii qabto rabaayo, ummadda uu xukumayahay hala tasto, banaanka hala soo fadhiisto, komishiinka hala cabo, waxa waaye fadhi kudirirka ha ugu yimaado, hadalkooda ha dhegaysto, waxa ay rabaan buug iyo qalin inta ku qorto ha yidhaahda markaas annagu waxaanan haysanaa, waxaan hanala ka taageero, intaa hana kugu daro.
Mhm. Waaya.
Waa markuu waxa uu shisheeye ama dalal kale markuu uga baahan wuxuu uga baahan yahay keliya waxa war wax anagu aan doonayo igu taageera oo keliya bas. Qofku taageeraa oo contribution wuu kugu darsanaya, talo wuu kugu darsanaya, laakiin taladu ma aha dalkaaga aan kula xukuma ma aha.
Ha.
Waddanka waa dal madax bannaan, sovereignty leh, xorriyadiisa leh, aan cidi ku haysan waay.
Mhm.
Marka waxaan rabaa, Sabriye, in ummaddu ay ogaato, siyaasiyiintuna ay ogaadaan dalkan berri baa xukuntay, berrina waa sii xukumay, shalaa soo xukuntay.
Mhm.
Maanta haddaadan xil hayn, qof sharfan oo waxaa tahay qiimi lagu hayaa tahay, shaatiga ha iska jeexinin.
Naqo. Mhm. Mhm.
Waxaan rabaa inaan ku sii darsado siyaasiyiinta Soomaalida. Hor dad badankoodu ama xisbiye ama saxaaba ama gruub ka soo baxay ma ahayn.
Waaya.
Nin walbaba orodkiisa iyo jaamkiisa uu ku soo baxay.
Ayuu ka soo baxay. Mhm.
Badanaa dadka xishooda oo aqoonta leh oo garaadka leh oo caqliga u saaxiibka ahi kuma jiraan siyaasadda, banaanka ka joogaan. Sababta uga joogaana waxa waaye siyaasadda waxaa loo fahmay meel la isku dhiiqayo, meel la isku ceebaysto, meel tuug walba iyo la soo dhexgeliyo.
Mhm.
Taas marka qofka mucaaradka marka oo raba inuu dalkaa dumiyo oo dhahaya ciidankaa la jabiyey, xaggaa laga soo weeraray, intaa la soo orday, intaa laga soo baxay, macnaa share outka ninka samaynaya, cidda uu share outka u samaynaya ma garan karno anaga, ma garan karno.
Mhm. Mhm. Cajiib.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka qofka miisaanka uu leeyahay inuu isku miisaamo dalkan, dadkan iyo berri wuxuu ka rabo inuu isku miisaamo. Simple, kuraasta qofka markuu xilka hayo, qof kursiga ka weyn wuu isla waaweynaanaa, wax kaloo isla noqonaa.
Mhm.
Ninkii shalay aa wada joogteen aa wuxuu yahay wax kaleeto, kursigii baa ka weynaaday, qofku wareera.
Mhm.
Simal qofna kursiga asagaa ka weyn oo wuxuu og yahay kursiga inuu yahay kursi ummadeed, muwaadin yahay, berri inuu bixi karo asagoon wax xadin, xaq leh, dastuur leh, inuu si qurux badan dadka ugu shaqeeyo, uu adeego ummadiina, waxa waa berri si toosan u dhiibo.
Inuu hadda yimid berin ka bixin karo. Yes.
Midna kursiga asaga waa isla egyihiin.
Mhm.
Kaas marka waxna waa halayna oo waxbuu walaaqa oo wuxuu leeyahay inuu isa soo saaro oo soo canbixi rabaa, waxa waaye waxna wuu ka xishoonaa.
Ha. Mhm.
Waxaan u baahannahay marka qof kursiga asagu ka weyn oo kursiga uusan ka weynaan.
Mhm.
Dalkan berri aad imaanaysaa, xukunkaa lagu dhiibaa, wixii aad qoratay waa lagu qoraa, waa lagu xisaabinaya. Ilaahay iyo malaa'igtiisuna way ku xisaabinayaan, ummadda Soomaaliyeed iyo qoraalka iyo taariikhduna way kuu qoraysaa.
Way ku xisaabin doontaa.
Waxaa rabaa marka dadka siyaasiga oo maanta siyaasadda ku soo dhex jiray oo u bislaaday oo u carboon maanta in dagaal magaaladan uu ka dhaco iyo dalka dagaal ka dhaco oo lasburbursado, nimanka u ciil qaba ama u bismisoonayaan, dagaal meel baa kaaga baahan. Dagaalkan waa meesha furintaas kaaga baahan waay in khawaariij dalka laga xoreeyo, in ayaga waxa waaye hooyada waxa waaye Soomaaliyeed waxa waaye si ay jaanis u hesho oo yaanyada u gada tahay in jidka loo furo, nimankaas laga ceyriyo, taasaa ugu baahan.
Mhm. Waa mahadsan tahay Mubaarak, waa mahadsan tahay. Golaha deegaanka iyo Xamar waxaa ka socday arrimaha la xiriira doorashooyinka qofka codka kaarka qaarkood la qaadanayay, kaar qaadashadii bacdama aad tahay musharax u taagan golaha deegaanka, sida ula socotaan arrimaha la xiriira kaar qaadashada iyo degmooyinka kormeer ma sameysaan, sida ula socotaan arrimahaas?
Waa mahadsan tahay. Horta haddaan dhalinyaro nahay waxaan aada ugu faraxsannahay, mar labaadaan ku soo celinayaa fursadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba ay siiyeen dhalinyarada in dalku uu aado doorasho, in xisbiya la isku doorto.
Mhm. Waay.
Taas marka markii horeba waxa wax aan xaq u lahayn oo dhalinyarada Soomaaliya xaq u lahayd oo bulshada Soomaaliya ay xaq u lahayd baa muddo 30 sano iyo waxa waaye 60 sano naga Naga xirnaa.
Xaqirneedeen.
Maadaama maanta madaxweynuhu noo furay oo isaguna uu ku ammaanay ugu madaxweynaha ugu ammaanayno, annagu doorka aan leenahay waxa waaye inaan ummadda wacyigelino, aan dadka waxa waaye diiwaangelinta u sharaxno, xisbigu wuxuu yahay aan u sharaxno, golo deegaan waxa uu yahay u sharaxno, doorasho qofku inuu wax doortaahi oo hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed inay cod ritaan ama ayaga la doortaahi waxa ay tahay ayaan u xarna. Waxa waaye muhiimadda ugu weyn horta waa intaas. Shaqada waa la kala leeyahay, xisbiyada iyo golaha deegaanka iyo waxa waaye garabka dhalinyaro ahaan tiimka. Waxa waaye waajibka noogaad waxa yahay inaan u sharaxno doorashada wanaagga, horumarka, bilicda. Haddii maanta golaha deegaanka la doorto, golaha deegaankaas degmadaas laga doortay waxa ay ku ololeynaya oo waajibka saaran waa saddex: in degmada ay noqoto nadiif, waxa waaye nadaafadii laga shaqeeyo; labo, in amnigeedii laga shaqeeyo; saddex, in horumarkii degmadaas iyo bilicdeedii laga shaqeeyo oo isku xiraan bulsho la helo oo bulshadii la isku xiro. Intaas waay. Marka waxa ugu muhiimsani haddii maantay simbal yaraan kaaga soo qaadaya. Magaalada Muqdisho waxay xiran tahay badankooda, amniga iyo waxa uu adag yahay. Haddii golaha deegaanka doorasho ka dhacdo oo bulshadu isdoorato, gabadha suuqa joogtaahi ama hooyada yaanyada suuqa ku gadaysa ama midka luuqa joogaahi wuxuu og yahay qofkii uu doortay oo codka u riday oo xildhibaankiisa ahay oo golaha kasoo uu soo doortay iyo guddoomiyaha degmada la doortay iyo tiimkiisii iyo tiimka amniga kala shaqeynayay inay inta wacaan ay yidhahdaan: meeshan waxaana ku jira, meeshan waxaana ku jirta, meeshan wasaqda ka qaata, halkaas tuugaa fadhisa. Community la isku kalsoon yahay imaanaysa. Hadda laakiin bulshada waxay xiran tahay. Waxaana keenaysa waxa waaye nin baa xaafadda buu iska xirtay, degmadii meeshii la mari lahaa ama degmadii loo mari lahaa ama waxay u xiran tahay meesha dhagax baa ku xiranba meesha way xiran tahay.
Ninkaad kala hadlayda guddoomiyaha degmada ninaa soo doorata maaha.
Ninkii degmada Ninaa soo dooratay maaha. Marka sababo jira awgood waxa waaye waa duruuf oo dadkii waxa waaye amnigii waa laga xisaabtamaa oo waxa waaye waa isku halleyn way jirta.
Helitaankiisa ma fududa.
Waxa waaye sababaa jirta meesha xiraysa. Sabab keenaysa ninka meesha degan oo mas'uulka ah meesha degan kalsooni hadduu uu ku qabo meesha in amni tahay ma xirtin, dhagax uu iska qaadi lahaa. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Community. Qofka marka haddii uu codka rito xaquuq buu leeyahay.
Ninka adiga soo doortay ma ka cabsanaysidii?
Xaquuq leeyahay, ka cabsan maysa. Ninkan qofkan codka la siiyeyna ayagoon xaquuq leeyahay. Waajibaadka meesha waxay ka imaanaysa marka dadki inta la isfahmo, war dadku doorasho ha aadan oo lahaansho ha dareemen, siyaasi ha dareemen, xisbi ku soo bax, qabiil ka tag, qoyskaaga ka tag, xisbi ku soo bax, xisbigaaga codka ka soo qaado, ummadana u shaqee. Waa intaas oo keliya waxa la leeyahay.
Waa saas.
Marka waxaan dareemayaa in dad badani ay diidan yihiin amaanta iyo dee rag badan oo magac leh ama dhaqaale haysta ama bulshada magac ku leh baa maanta markii la yidhaahdo cod u doono bulshadaada aan cod soo helin.
Aad diidan. Cajiib.
Sababka ay cod ku soo helin waxa waaye maysan dhigan weji ay ku soo laabtaan ama cod ay ku raadsadaan, maysan u samaysan.
Abaal ma soo ergan.
Abaal maysan samaysan.
Waaya.
Ninkii maanta xildhibaanka ah oo la soo doortay oo constituency markii la soo doortay aan ceel u qodin, dadkiisa aan ka warqabin, waxa waaye Iskuul waxbarasho aan samayn, ummaddii Soomaaliyeed aan u shaqayn, laakiin mushaarka uu qaadanayay iyo lacagta uu qaadanayay intuu la tago meelo kale ku maalgashado meelo kale la aadayo, ninkaas maanta bulshada Soomaaliya cod ma ka helayo.
Iskuulla waxbarashadaan sameyn.
Laakiin ninka cod ka helaya waxa waaye wiilka dhalinyarada ah ee dhex jooga, ee magaalada wax ku bartay, ee dhex ordaayay oo amnigii og oo wax walba oo shaqaystay oo magaalada jooga oo aan meel uga baxayn.
Clear waa. U shaqaystay.
Ninkaas maanta wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed wax u qabto.
Ayagana diyaar way yihiin.
Ayaguna diyaar u yihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo xukuumaddaba fursadda ay dhalinyarada siiyeen. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo aad u
Muhiim u ah. Waaya, kaalintan ama se fursaddan madaxweynaha uu sameeyey iyo guud ahaan dowladda ay sameysaba ee taramkeeda iyadoo ka faa'iideysanaysa doorasho qofka codka, gaar ahaan golaha deegaanka hadda gobolka Banaadir ah, dhalinyaradu sidee loogu baahan yahay inay ka faa'iideystaan maadaama uu yahay fursad aad iyo aad qaali u ah? Sidee la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad kala jooga inay ka faa'iideystaan?
waa waa muhiim, waa muhiim. Horta qofku dhalinyarada ahi waa inuu og yahay timeka maanta uu haysto iyo waqtiga maanta uu haysta inuusan berri soo marin. Xilliga uu joogana ay waajib ku tahay in uu ka qayb qaato horumarka dalka, inuu ka qayb qaato baraarujintii, in uu qayb muhiim ah uu ka qaato in bulshada la wacyigeliyo, loo sameeyo isdhexgal bulsho, loo sameeyo halkudhigyo, loo sameeyo dialogue badan la sameeyo, laga doodo waxaa dalkeena u baahan yahay. Marka in barnaamijka oo kaasoo dib uga hadli doono 260 sano guurada, 30 sano kadib dalka suu noqon doono ama 35 sano kadib dalka suu noqon doono, maantay waa in tilaabada koowaad la qaadaa. Qofka dhallinyarada ah marka maanta wuxuu jaanis u leeyahay horumarkaas iyo hiigsigaas in aad maanta tilaabadaas qaadid, oo ay tahay adigoo wacyigelintii ka qaadanaya bulshadii wacyigelinaya, adiga oo waxa waaye sacrifice sameynaya oo dalkaaga waxa waaye u turaayo oo doorashadiisa qayb rabo inaad ka noqotid ama aad codeysid ama lagu codayo inaad qayb ka noqotid, in socialismka iyo isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo. Qofka dhallinyarada ahi in tahriibka maanta markaad uu tahriibo, dhalinyaradu ay tahriibayaan, waxaan u arkaa horta dhalinyarada tahriibka masiibo qaran inay tahay.
Waa saas.
Sababta qofka tahriibaya ahi waa qof lacag haysta.
Sidiisaba.
Qof tahriiba hadda aragti waa qof lacag haysta. Sababaan kuu sheegaya, qofka maantay hadduusan lacag haysan ma tahriibayo, waayo wuxuu gaari ku raacays ma haysto, wuxuu doonta ku kiraysta ma haysto.
Kow. Waa in 6,000 5,000 lacag ah.
Waa in 6,000 5,000 uu haysta, waaye 6,000 5,000. Marka maanta ninka haystaahi oo Soomaaliya maanta ku haystaahi, horta waxaa kugu fiican dhalinyaro markuu yahay inuu Ilaahayna tawakalo, waxa waaye miiskiisa uu camirto, meeshiisa waxa waaye uu ku shaqaysto, Ilaah u barakeynayo, dalkiisana uu imaansado.
Af Soomaaliya ku haysatid. Camarto. Ilaah u barakeenayo.
Marka ninka dhalinyarada ahi in dadka maantay muhiimadda inay maaha iskeersa maahan, wiilka caseeye ah oo banaanka joogay baa bixi lahaa.
Marka waxaa aaminsan dhalinyarada tahriib lacag la'aan ma aaminsan tahay? Nin hubi waayo aa bixi lahaa.
Wiilka banaanka joogay orod u qabsan lahaa, laakiin waa nin lacag haysta, og hooyadiis inuu dhul haysato, aabihii dhul haysto. Simbal iska badhaaf in dadka ugu dhow ama markaas waxa waaye markuu Soomaaliya markii la yihahda in qofkaas lacag laga bixinayo og yahay.
Ugu yaraan.
Waxaa rabaa marka dhalinyaro inay ka fakeraan dalkooda ayaga iskale.
Saas.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanado kadib, waxaa rabnaa dalkan oo quwad oo caalam kula xisaabtama, teknolojiyad caalam kula xisaabtama, tamarta iyo waxa waaye quwadda waxa waaye dal kula xisaabtama. Dalkan waxa waaye shidaalkiisii afku saaran yahay. Ceel biyale waxa waaye waa taaganahay afkiisaan taagan halku dhiga oo madaxweynuhu yahay, ceel biyale ma foga. Soomaaliya ceelkeeda biyaha, ceelkeeda shidaalka, ceelkeeda khayraadka miisku noo saaran yahay.
Ma foga.
Waxaa rabaa marka ninka dhalinyarada tahriibaya marka laba problem waa jiraan. Waa midee waxa waye dadka mas'uuliyiinta ah markii laga soo tago, waxa waye dowladda federaalka marka laga soo tago oo xukuumadda marka laga soo tago, maamul goboleedyada iyo dadka madaxda dalka u ah ayaa waxay gabeen san aaminsanahay doorkii ugu habboonaa ee dhalinyarada. Waxay ku jiraan istiijiid siyaasadeed, waxay ku jiraan istiijiid oo waxa waaye kursi isku hayn iyo isku celcelin ah. Laakiin haddii loo fakro dhalinyarada mustaqbalkooda laga fakro, dhalinyaraduna ninka lacagta haystaahi oo uusan tahriibin oo ku qanco dalkiisa oo ku qanco, waan hubaa wiilka dhalinyarada oo tahriibaya hadduu tamiya soo fadhiista yidhaahdo waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliya berri inaan tahriibi doono, hadduu yidhaahdo simbal labay og tahay in qofkaas maxkamad la keeno oo la yidhaahdo waay aad waxa waaye baaritaan lagu sameeyo, la ogaado sababtiisa, looga garaabo.
Waay.
Haddii ay qofkaas ay ka tahay waxa waaye naftiisa inuu halligayana, de sharcigaa naga saaran qofkan in la celiyo, baahida uu qabay dhibaatadiisa la ogaado.
La celiyo, badbaadiyo.
Laakiin habeen madoobaan dulguf leeyahay, waxaad ogtahay maxkamaddu dad badanaa ka soo muuqday, dad badan oo lacaga qaatay 5,000, 3,000, 4,000, 6,000, qofka intaasoo lacag bixinayahay ma ahan nin baahan ma ahan, nin baahan ma ahan, nin baahan ma ahan.
Kuwii tahriibinayay. Intoo socdaa. Nin baahan maaha. Waa saas, waa mahadsan tahay. Qaybada baan soo gaarnay arrinta 2020 2060-ka, barnaamij gaar ah ka samayn doonaa iyo dhalinyarada doorkooda. Ha yeeshee markaan bacdama aad tahay musharax u taagan golaha deegaanka, anagoo soo koobayna waxyaabaha aad rabto ama soo adiga aad kambeynkaaga ah muxuu yahay aad caawa laga qori doono?
Waa mahadsan tahay Sabri, waa mahadsan tahay, waa kaga faa'iidaysanaya barnaamijkan. Horta runtii waxaan ahay nin dhalinyara Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho wax ku bartay, dugsiyo hoose, dhexe, sare, jaamacad waxa waaye ilaa masterkii jaamacadda uga baxay.
Waay.
Anagu dalka ma tahriibin kamana bixin, inaan ka tahriibina ma rabo.
Masha Allah. Alxamdulilah.
Wixii la ogaa oo burbur iyo qax iyo qaxooti iyo xabad dhacaysana korkayga u dhacaysay.
Waay.
Wabacdamaa aan marar badan waxa waaye dhaawac iga soo gaaray oo dalkayga waxa waaye aan wax badan u dhaawacmay. Muddo waxa waaye ilaa iyo 11-kii ilaa haddana aan ku soo dhex jiray siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo waxa waaye iyo xisbiyada. Waxaan intaasi aan u dhex wareegayay xisbiga ama aan ugu dhex jiray oo muhiimadda uguna waxay ahayd in berri aan waxa waaye bulshada Soomaaliya aan codkooda ku soo baxo. Muhiimaddana waxay tahay waxaan ahay wiilkiina oo dhalinyaro ah, waxaan idinkaga baahanayay codkiina iyo kalsoonidiina. Sababta aan u soo istaagana waxay ka mid tahay Laba sharti oo keliya waay ama saddex baan ka dhigo. Waa mar horta haddii aan cod helo inaan bulshada ugu shaqeeyo si cadaalada oo waxa waaye oo ii doorteen. Labo, haddaanan cod helina inaan ayadana si kalsooni leh aan bulshada ugu shaqeeyo. Midda saddexaad oo ah, waxaan ahay nin wadaniya, dalkiisana jecel, dadkiisana jecel, diintiisana jecel. Siyaabaha qaar, mararka qaar, marar badan oo waxa waaye aan arrimaha bulshada iyo siyaasadda meelo kale aan isugu nimid, anigu waxaan ku kalsoonahay qofka Soomaaliga ah, gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo maamada hooyada Soomaaliyeed, cid aan ahayn in lala tashado anigu ma aaminsanay.
Waa saas.
Markaad qorshahaaga meel soo dhigatid, waxaaga soo hagaagsatid, ayaa dalkan horumar gaaraya. Waxaan u baahnay aniga iyo saaxiibada iyo jiilka ilamida inaan dalka iyo dadka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliyeedba aan u samayno cadaalad, aan u samayno wadajir, aan u samayno isdhexgal bulsho, aan u samayno dalkaani wax ay u baahan yihiin oo dibidhiskooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda iyo nadaafadooda inaan ka shaqeyno. Dalku haddii amni gaaro, qof walba asagaa waxa waaye dantiisa qabsanaya. Waxaan u baahnay keliya inaan duleedka magaalada aan guryahana ka dhisano, banaanka aan degno, magaalada aan usoo shaqo tagno, galabtii waxa waaye aan baabuurteena ka qaadano, si bulshada Soomaaliyeed intaas loo gaarayo. Waa inaan doorasho galnaa. Waxaa muhiimaddu tahay marka, walaalayaalow, waa inaad doorataan qofka ajandihiisa uu cad yahay. Aniga ajandahayga ugu muhiimsan waxa waaye aniga iyo xisbigaygu markii waxa waaye aan horta waxa qofku mid sharaxayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu xisbiga sharxo, uu ka soo baxo.
Waa saas. Xisbiga sharaxaya.
Marka xisbigu dhalinyaro wuxuu soo sharaxaya, uu soo wadaa dad lasoo bisleeyey dhowr iyo toban sano, 20 sano ka badan lasoo tijaabiyey, oo nin walbaba la og yahay dulqaadkiisa, dabeecadiisa, wanaagiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa iyo qof lala xisaabtamayo inuu yahay berito oo aan keligiis iska baxayn. Intaas baan waxa waaye aan bulshada u haynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan Mubaarak Cali Xasan, mid kamid dhalinyarada Soomaaliya kuwa ugu fircoon arrimaha siyaasadda iyo hanka weyn kale siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, haddana ah musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ama xildhibaan golaha deegaanka ah. Guud ahaan barnaamijkeeni caawa raadraacinta ayaa kusoo gabagabinaya. Tan iyo kulan dabaaniga iyo Mubaarak Cali Xasan iyo tiimkii farsamada isku dub, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Thank you.